Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax, oo ah barnaamij aynu ku lafaguro, faamino, faaqidno, rogrogno maasada, inagoo kula soo baxnaa lubiga iyo dhuxa hoose ee maasadaasi xambaarsan tahay. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadnaa guud ahaan afka, dhaqanka iyo murtida aynu leenahay. Kalkan haddii Rabbi qadaro, waxa aynu wadaagi doonaa mowduuc hor leh oo ah Soomaaligeena waxaa ka mid ah ereyo la yidhaahdo isku dhigid, kala dhihid, kala macne. Waa ereye isku si u qorma, laakiin ujeedda ahaan kala madax bannaan oo kala duwan. Afkeennana waa ka muush, macnaa aad bay ugu badan tahay ereyada noocaasa, waa boqolaal bay kor u dhaafayaan. Sidaa awgeed waa inaynu wax ka mid ah isxasuusino. Qofka garanaya waa u xasuus, ka aan garanayna waa u barasho iyo aqoon biirta. Waxaa jira ereyo doora. Ereyadaasaynu ku horeynaynaa ereyga far. Ereyga far waa erey afkeenna ku leh ujeedooyin badan ama loo adeegsado adeegsiyo kala duwan oo mid kastaaba uu kiisa kale ka madax bannaan yahay. Aynu ka horeyna ee ereyga far waa xubin ka mid ah gacanta. Far iyo meel bugtaay sog, waata Soomaalidu ku mahmahdo. Far keligii fool ma dhaqdo. Far waa xubin ka mid ah gacanta. Laba, far waa baaxaaliga, alabka, dhaqanka, anshiga iyo dabeecadda qofku leeyahay. Marka aad qof war lagaaga keeno ayaa waxaad leedahay fartani waa tii hebel ama fartani maaha tii hebel, oo aad u jeedo habdhaqankan iyo xeeladahani maaha kuwii hebel adeegsan jiray ama waa iyagii. Waa hab adeegsiga labaad oo ah in far loo adeegsado habdhaqan qofeed. Saddex, ereyga far waxaa loo adeegsadaa abuurta qofka. Qofka qorqoran iyo qofka aan qorqorayn marka la kala sheegaya waxaa la hebel waa qof yaro far weyn, oo loo jeedo abuurtiisa qof ahaaneed oo qof yaro weji weyn iyo wixii la mida ayaa loo adeegsada. Oo ereygan far wuxuu la xidhiidhaa abuurtii qofeed. Afar, ereyga far waxaa loo adeegsadaa qof aad doonaysa inuu fariin kaa qaado oo uu qof ama meel aad u baahnayd inuu kaa geeyo. Hebel waxaad fartaa inuu dhambaalkan u gudbiyo meel hebla, ama amarkan ku faray iyo fuli wixii aan isku ogeyn. Marka fariddu waa inaad cid u dhiibto xog ah wax uu qofku kolkaas samaynayo ama wuxuu cid kale u gudbinayo labadaba. Shan, far waxaa loo adeegsadaa waa qoraalka, hab qoraalka qofka. Qofkaasi waa qof far wanaagsan ama waa qof far liita, oo loo jeedo waxaanuu qofku qoray miyay qurux badan tahay mise ma qurux badna. Lix, waxaa loo adeegsadaa farta dumarku marka ay cawska samaynayaan ayaa dumarku ku kala wanaagsan yihiin fartii. Markaasaa la odhanaya heblaayo way far wanaagsan tahay ama farta heblaayo ayaa qurux badane, aynu u dhiibno geediga cawska, ayadu ha geedi gelisee, oo loo jeeda way far wanaagsan tahay ama heblaayo waa farshaxan. Lidkeeda waxaa la yidhahdaa suulgamaas. Na suulgamaas yahay geediga samayn aqoon, kii ku guursaday mageelu ku raacsan jira.
7, far waxaa loo adeegsadaa laag ama tog biyo mareena. Soomaalidu waata tidhaahdaa fari tog dheer bay kula xushaa. Far oo ah hab adeegsiga sideedaad waxaa loo adeegsadaa kuruska. Kuruska marka la jeexjeexo dhuubabka kuruska mid ka mida baa la yidhahdaa far. Igu filan far geedaysan oo la falfaliya, oo looga jeedo dhuubabka kuruska marka la jeexjeexo mid ka mida baa la yidhaahdaa far. Ereyga sagaalaad ee loo adeegsado, ujeeddada sagaalaad ee loo adeegsado ereyga far waxaa ka mid ah kiis. Hebel maxkamadda saldhigga ayay fara ka yaallaan, oo loo jeedo waa dembi baa loo haystaa. Waxba foox ma taro nimay jannada fara ka yaallaane. Markaa suul far. Hababkan adee casriga la adeegsado ama xarumuhu waxa ay leeyihiin meel farta la saaro, iyadana far baa la yidhaahdaa. 10-kaa ujeedo ayaa loo adeegsadaa ereyga far. Waxaa kaloo ka mid ah ereyadaas ereyga il. Il mar waa xubinta aragga ee aan wax ku aragno il. Laba, waxaa il loo adeegsadaa cawrida. Il kulul ah waa la ileeyey, oo loo jeedo waa la cawriyey. Il sidoo kale waxaa loo adeegsadaa taagta iyo tamarta qofka. Bal ishuu leeyahay eeg, macnaha tamartuu leeyahay eeg, wuu il xun yahay, wuu tamar daran yahay. Il waxaa loo adeegsadaa garowga isha ku naban, iyadana il baa la yidhaahdaa. Il sidoo kale waxaa la yidhaahdaa meesha ay ceelka biyuhu ka soo galaan. Wadaantii isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Ereyga ilna waxa uu leeyahay hab adeegsiga ama ujeedooyinkan. Waxaa ka mida yey. Yey waa erey af Soomaaliya, laba ujeedo ayaa loo adeegsadaa. Yey mar waxaa loo adeegsadaa halka ay banka iyo kayntu ku kulmaan. Idhanka iyo goodiga iyo yeygu waa isku mid. Maanta geeli waxaan ka soo kaxeeyey yeyga, oo loo jeedo isagoo kaynta iyo banku halka iska galaan daaqaya ayaan casarkii ka soo caraabiyey. Yey sidoo kale waxaa loo adeegsadaa bahal ka mid ah haanraawaha ama dugaagga oo ay isku bah yihiin eyga kase yaro weyn oo ka halis badan. Sidii yeyda hawd hurdada ma ladoo, sidii yeyda hawd hurdada ma ladoo, il baan ka hurdaa habeenkii. Sidoo kale ereyada afkeena ku jira waxaa ka mid ah fool. Ereyga fool mar waxaa loo adeegsadaa waa wejiga, oo meelo yaroo kooban uu inagaga sii hadhsan yahay ereyga fool, halkiisiina uu buuxiyey ereyga weji oo carabi ah. Ereyga fool haddaba goormaynu adeegsanaa? Marka aad subaxii toosto waxa aad dhaqdaa wejigaaga, dabeeta waxaad tidhahdaa waan fool dhaqday, ama qofka waxaa la soo fool dhaqo waan israacaynaa, macnaha wejiga dhaq. Mar kale waxaa loo adeegsadaa hanaanka qofka uu yahay, quruxdiisa. Waxaa leeyahay hebel wuu fool xun yahay. Meeshan xun ee ishu ay ka soo boodaysaa waa halkee? Meel kale maha, waa wejiga. Ereyga fool waxaa kale oo loo adeegsadaa marka aydan qofka isaga hor timaadaan si foolka fool ah, aad wajahadda isku qabataan. Colku wuxuu isu hor fadhiyaa si foolka foola. Markaad qofkii is hor taagan tihiin ee labadiina weji ay isku beegan yihiin ayaa fool la yidhaha. Fool mar kale waxaa loo adeegsadaa ilkahan sare ee qofka, labada ilig ee ugu soo horeeya ama xagga sare ha ku jiraan ama xagga hoose ee mid ka mida baa fool la yidhaahdaa. Markay wadar yihiinna waa foolal. Waxaa jira erey kale oo isagu dhawaq ahaan ka duwan laakiin la dhigaala. Waxaa la isku dhihid, kala dhihid, kala macan. Waa fool, waa xanuunka dhadigoodku ay dareemaan Kolka ay dhalayaan baa fool la yidhaah. Waxaa kale oo jira ereyga qool, isna waa erey macnayaal badan leh. Qool mar waxaa loo adeegsadaa silsilad ay dumarku ku xaragoodaan. Qool waxaa loo adeegsadaa budh madaxweyn. Sayid Maxamed qoolkuu la kacay ama hubkuu qaatay isna wuxuu qalboobtamay markii layna quurhsaday. Qool oo silisana ama qool sunnaa dheehan, sindiyaal siljila dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba iyo baarka oo seesan, adigoo sideedaa hal ku darsaday sifaha guudka, sinta bidix ka laafiyooday, ma qofkaasi taa jooga? Tixdii Hadraawi ee Sirta Nolosha. Qool markaa waa silsiladda. Mar labaadna qoolku waa budhka madaxa weyn leh. Mar kale qool waxaa loo adeegsadaa mareegta yaryar ee xoolaha qoorta loo geliyo. Nud kasta oo ka mida qool baa sidaa loo geerkeeda loo yidhaahdaa. Mar kale waa shirqool oo ah dhagar qofka lala maagan yahay in loo geysto. Waxaa ka mid ah ereyada yeel. Ereyga yeel waa erey af Soomaaliya, wuxuu leeyahay saddex ujeedo. Mar waa yeel oo waa okobanow, aqbal oo u hoggaansan talada lagu soo jeediyey, ama waxaa lagu faraya inaad fuliso yeel. Laba, yeeshu waa xadhig hara ka samaysan oo reerka guuraya aanu sinaba uga maarmin oo awrka ay ku xidhaan. Marna waa yeel. Yeelku waa agabka xoolaha lagu waraabiyo siduu u dhan yahay, hadday noqoto waadaanta, dawliska, darka, intaasoo isku duuban baa waxaa la yidhaahdaa yeel. Marka xoolaha la aroorinayo waxaa la yidhahdaa xoolaha yaan yeelka laga kala hilmaamin ee feejiga iyo fiiraha loo yeesho oo ha loo qaado. Intaasaynu ku saameynaynaa daawadayaal barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Fu'aad Fantastic iyo quraaridii qaabeyntii Maan Maxamuud iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa.